Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaysta." Ta kale, race of the skin. Laga yaabaa iyagu waa dad cadcad oo dee dadka cadcad dadka kale way ka fiican, una madow baa nahay oo something, race of the color. Laakiin keenna ugu liitaay markuu iyaga u tago, wuxuu noqdaa shaqaala ugu firfircoon, ugu hal abuursan, ugu waxqabad wanaagsan, ugu ya. Why? Halkan markuu joogay maxaa u diiday weeye su-aashu. Ya waa layla yaabiye, sidanaa lay odhane, maano nin ree hebeloo la garanayaa. Kan shaqa abuur baa laga samaynayey, dhallinyartaa loo sameeyey layidho, oday dhaqameedyadii iyo waxaa loo yeedhay ugaasyadii, salaadiintii, dadkii different part of the community baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi waa inaad dadku baalashlaha, timajaraha, shaqooyinkan o dhan ay dhallinyartu ka shaqaysato. Mnamno ugaaskii baa yidhi, "Annagu timajara odhan mayne, laakiin hala shaqaysto." Intaad shaqo yasaysid, you can't do nothing, waxa ma qaban karta. Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaysta." Cidina fandhaalkeeda kuu dhiibi mayso, soma fandhaal xaar lagu cunayo cidi kuu dhiibi mayso, right? Markaa fandhaalka samayntiisii adaa lagaaga fadhiyaade inaad, you have to be professional, we have to be a professional people. Nacam, dad inaynu noqono wax qabsan kara oon isxastin. Ya geedka haddaad maanta fuulis tidhaahdo, 10 baa gudma soo qaadan. Caleentiisu waa dawaa la yidhi, laantiisa waxbaa lagu falaa, xididku waa dawa, waa hebel yuu fuulinu hadda geedka marka hore. Ya intaan taa ku jirnana, we will never and ever develop ourselves. Nacam, isbeddel ma keeni karno intaaynu nolosha sidaas ku jirno.